رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda ka socoto Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta Sare, wasiiru dowlaha, guddoomiyaha waxbarashada, wasiirada kala duwan, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaciisa. Salaan kadib, run ahaantii waxaa farxad aan la soo koobi karin dhammaan inoo ah, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta carruurteenna qiimaha leh, ubadkeenna maanta ku qalinjibiyey kindergartenka KG 3 dafcadii shanaad, muujiyeyna aqoontii la baray ka soo muuqatay. Run ahaantii waxay inoo tahay farxad aada u weyn aynu uga mahad celinayno akademiyada dugsiga Lighthouse oo run ahaantii siiyey waxbarashadii ayna ka filayna carruurteenna. Saaad dhammaantiin wada og tihiin, awlaaduna akbaaduna tamshi cala alard. Ilmaheennu waxay la mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee jidhkeenna ku jira. Tusaale aynu u soo qaadanay beerka aynu u qaadanay oo aynu ka ilaalinayno wax kasta oo dhibaato ku ah, aynu u raadinayno wax kasta oo ay horumar ku gaarayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta aan afkooda ku hadlaayo, caawa in badan waxaa lagu soo celceliyey kaalinta aynu ku lahayn xafladda in qayb ka mida ay naga maqan tahay. Waxaan rabaa wa khitaamuhu miskun inaan kaga dhigno, haddii markii hore nalagu eedeeyey inaan xafladda camirin, inay noqoto doorkeennii aynu haddeertaan ka qaadan lahayn qurxinta, oo ay ka mid tahay in aynu nidaamka ilaalinno. Dardaarankaygu ku aadan waalidiinta aan afkooda ku hadlaayo, marka u horrayso waxaan rabaa waalidka inaan dhaho: waalid, ilmahaaga yar waxaad siisaa jacayl, xanaanayn, ilaalin, mid jireed, mid maskaxayd iyo mid aad u samaynaysid horumar mustaqbal ifaya, adigoo siinayo ilmahaaga kalsooni ay ku qabsadaan naftooda. Tusaale, in cunugeenna yari, ilmaheenna yari noo qalinjibiya maanta, aynu siino kalsooni uu isku diyaarin karo naftiisa, inuu howlihiisa gaarkaa qabsan karo, inuu cashiradiisa qoran karo, inuu nadaafaddiisa isaga samaysan karo. Intaasi waa qodobka koowaad. Mar labaad waxaan leeyahay waalidiinta aynu afkooda ku hadlayno inaan ilaalino, kor u qaadno ilmaheenna akhlaaqdooda. Sidee ugu qaadi karnaa? Inaan ilaalinno akhlaaqda wanaagsan, inaan ilmaha ugu noqonno tusaale, tusaale wanaagsan, in waalidka uu ilaaliyo ardada ballanta uu qaadayo si ilmaha ay hadhow u noqdaan kuwo ballanta ilaaliyo, inaan runta barno, inaan muuqaalka islaamiga ah ee labiska aynu ku barno guriga. Dugsigana waad aragteen sida quruxda badan ay u diyaariyey, in kaalinta guriga saacadaha annaga aynu heesanno ilmaha aynu ka dhisno. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa waalidka ilmahooda ha ka caawiyaan, ha ka qayb noqdaan barbaarinta iyo waxbarashada. Laba qaybood ha uga qayb noqdaan. Kow, waalidka waa inuu isaga nafsadiisa isu diyaariyaa ilmihiisa siduu ku barbaarin lahaa. Barbaarinta carruurtana waxay u baahan tahay koorsooyin. Dugsiga Lighthouse, maamula Farax iyo tiimkeeda waxaan uga mahad celinaynaa shirarka ay noogu yeeraan oo ay waalidka ku barayaan sida uu ilmihiisa kor ugu qaadi karo waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa, inaannu qayb ka noqonno, aynan ka maqnaan parental meetingka ay sameeyaan oo waalidka marka loo sheegayo ilmihiisa waxaa ku habboon uu samayn lahaa. Waxaa jirta kulamada ee dugsiga sameeyo inuu kor ugu qaado wacyiga waalidka. Tusaale, ilmahaagu hadduu yahay introvert ama hadduu yahay extrovert, qof dabeecaddiisu xirxiran tahay u baahan siyaabo lagu caawin karo, ama qof dabeecaddiisu furan tahay ee rabo majaal fiican in la siiyo. Waxyaabahaasi oo dhan waan ka mahad celinaynaa ka waalid ahaan in ay dugsiga uu waalidka ka caawinaya, laakiin shirarkaasi iyo kulamadaasi in kalaba qayb noqdo. Gabagabadii gunaanadka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa parental involvement ama ka qaybgalka waalidkay wuxuu kor u qaadaa guusha ilmaha. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.